Yidhaahdo 20 gaari baan haystaa iyo 30 gaari baan haystaa yidhahdaa, sidaasaa loo geliyaa. Dhammaan dowladduna waxaa la wareegtay wuxuu baabuur lahaa iyo wixii ka amar qaadanayay. Ina dambe oo cabtooya.
Jirow Hantidiisa iyo ganaaxana ha laga qaado, hantidiisa oo dhammaanna ha lala wareego.
Ha, maya, hantidiisa ka sokooba ganaax baa la saarayaa, sharciga wiilasha waa lagu soo rogayaa wuxuu ka geystay magaaladana.
Shatigii Qaadka ma lagala laabanaya? Laysinkii ma lagala laabanaya isleedahay?
Taa dowladda afka dowladda u taallaa, dowladdu sharciga kusoo rogto baynu suganaa inagu. Marka ayaa la dhihin Maxamed Jabuutaawi waa saxsanaa iyo waa bahalkaysnaa. Maxamed Jabuutaawi mar buu sax khalad saxsanaa oo laga khaldanaa, laakiin Maxamed Jabuutaawi khaladkiisi wuxuu ku baabiiyey daqiiqad ilbiriqsi candhufado aan dhulka u dhicin buu ku baabiiyey. Uu yidhi amarka hal mar baa bixiyaa, waryuu u tiri jiray 2000 oo ciidana Ilaalinaysay inaad fiir UK 2000 oo ciidan ah baa waxay ilaalinayeen oo daraawiish ah baa waxay ilaalinayeen doorashada furmaha kuwa jooga.
Jirow, dowladdii cabsi bay noqotay.
Marka la iska daayo intii oo dhan tababar 6dii bilood iyo 8 bilood ugu dambeysay ciidamada tababarka loo soo xidhayay waxay ahayd ciidamo maamulku si khaasa uu leeyahay. Qofka maanta dilay xataa la garan maayo. Dhalinyartaas ciidan afku wada duban yahay baa kusoo wada daatay, baabuurtii baa laga reebtay, ayagiina waa la laayay. Maxaa geliyey? Ma dagaalami karayaan, waa wada khabriino, waa guuta miidhan, habeen walba magaalada xabad ka ridaya. Marka inaad dadkaas oo dhan xadhiga loo taxaabay, kana waa la xidhaya, qofta waa la xidhaya. Waa islaamaya.
Waryaa.
Waryaa.
Waryaa kaala jiyow.
War nin buu kugu cabay. War yar midinka.
Ninkan igu cabay waraa xaggaan joogay, xaggaan ku jira.
Iska daa, waa tuubaraaca, hadhow tuubaraaca inaga daa. Horta waxaan u malaynayaa dee dadkan usoo fuulay meeshan difaacayay ninkan waa degeen, laakiin keligii ma aha raggu rag teetal yaaba maxaa dhahda Maxamed waka halkaa gaariga ku jira halkan baabuurta hore socdo. Horta fiiri, aan isdhegeysano. Waxaa jira hadda Garow hadda caawa waxaa laga soo qabanaya kanaad idinku mashquulsan tihiin kii madaxweynaha ugu sarreeyey ka noqday, maxaa la dhahayay, ina Camey haddaa la qabanaya hadda.
Waaranti baa loo taa la yidhi.
Yah.
Waaran baa loo jaraa la yidhi.
Yes, waa loo jaray aan ku dhahay, halka hadda la dalacayaa. Waxaa kaloo la keligii because of isaguba adeer wuxuu ku lahaa laba gaadhi gaadiidka meesha ka howlgalay midh midh bay nuugu qoran yihiin, iyagoo aan waxaan samayn baanu sii liis garaysan, beri horeaanu sii qoranay saaxiib. Walaalle intaad taqaanay bahashu way isla dhaafta ninka.
Oo waa maxay dowladda dictatoriga noqotay? Bal ku soo.
Walaale sharciga sarrayntiisa wey, dictator ma aha. Dictatornimadu waa meel xoog lagu qabsaday. Dadkan cod bay ku yimaadeen, xoog naguma qabsan. Marka sarrayntii sharciga baa la isbarayaa, waa in dadkan bartaa sarraynta sharcigu inay daruuri tahay. Nina intuu qori, nin waliba qori waa haystaa, nin waliba tiknika waa haystaa, nin waliba maxaan ku dhaha wuu garanaya sida loo diro, waynu isgarananaa. Laakiin waxa aan rabaa haddaan la samayn waxaasaan samaynayaa. Dadkan horta taa in laga reebaa la rabaa tootaliba. Taa ilaa aynu ilownana dowlad ma noqon karno, beenyaynaan isu sheegin.
Ina Cumar Cali la soo dallacay oo kaasay ugu fiican
Taa waanu dallacaynaa saaxiib, ha sugi waayin. Hadda hoteelkiisii baa sweer laga hayaa saacadda aan kula hadlayo, ma fahmaysaa?
Midda kale, in adeer waxaan maqlay
Intaadi aan dhameeye, aan dhameeyo. Keligiina maaha, waa 12 nin haddaan idiin sheegayaa. Hadda kan guddoomiyihii hore miyaa laydin tusay? Jidhi muxuu ahaa, Cabdi Jidhi kii Baharsamo lama tusi, wuu ku jiraa maxaabiista saaxiib. Waxaa kaloo ku jira ina hebel Taarware, ina Xuseen Taarware. Waxaa kaloo ku jira ina Camey. Rag waa badan yihiin saaxiib. Rag kaloo lacag bixiye baa jira. Ma aqaan kuwaa lacagta bixiyey dembiga lagu qaaday noocu noqon doono, laakiin kolley wuu kala maysaamin weyn yahay. Oo marka la dhaho dad baa dhintay oo weliba tallaagad ku jira, dee yaa ciidanka halkaa ka howlgalay soo siiyey amarka? Gaadiidkay wateen yaa lahaa baa la dhahayaa. Automatica labada markaba shashada soo fuulay ina Camayena Jibuutaawi bay noqdeen. Marka dee ina Camayena Jibuutaawi afartooda gaadhi hadday bele la yihiin oo nuclear la yihiin.
Oo Garow wax ma ka soo qaban kartaan?
Oo Boosaasana ma ka soo qabsanayna? Maxaa kaa qaldan? Haddaan dallacanana. Midda kale staafkii hore baan uga reebna. Ceeldaahir haddaan ka soo qabsanay walaal, Ceeldaahir baan ka soo qabsanay oo Boosaaso duleedkeeda.
War wallahi dowladdu waa tagtay, dowladdu waa carartay.
Ma garatay? Baasha way dhaqaaqday sad haddaan Faransiiska lagu
Odaygu isagoo carayo boor lole waa baabuur baa lagala reebay Garow fakta wuxuu yidhi maarkay.
Walaal.
UK is ilaali Interpolki xitaa waa leedahay baa la baashi ilaa Yurub baa la iska soo qabanaya.
Baashu way fogaatay, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday niyow, way dhaqaaqday. In badan waxaa ka maqli jirtay dhasale betraa dhaqaaqday.
Oo hadda qarankii waa dhaqaaqay.
War waa qarankii Soomaaliya waa dhaqaaqday. Marka waxaan idiin sheegayaa
Hadda soo gasho muu noo galogsiinayna.
Haa, waxaan idiin sheegayaa horta qofka marka la soo qabto waa eedaysane sida sharcigu yahay.
Ina Cumar Cami maxaa lagu eedaynayaa?
Ina Cumar Camey waxaa lagu eedeynayaa laba gaadhi oo lambarkooda la hayo, oo rasaasta ka dhacday xitaa lambaradooda la hayo, iyo kaliibarkooda xitaa la hayo, rasaasta xitaa ka dhacda lambarkeeda la hayo gaadhi walba, because of rasaasta wadankan soo gasho dhan baaba tirsanaydba. Waayo waa la isogyahay meelaha laga soo kala gato dhan, meelaha dal ka soo galaan dhan baa la ogyahay. Ina Camey baabuurtiisa la hayo, rasaasta ka dhacday kuwa la hayo lambarkoodiibaa kuwa ka dhacayna lambarkooda lagu raadiy, saasaa lagu hela. Ina Camey laba gaadhi uu leeyahay baa meesha ka dagaalamay, waa xaqiiqa.
Ina Cabay dee waaba ku caddahay, wax walba waa ku cadiyin, afkiisu ka sheegay isaga. Wax waye maxkamad ba la marin maayo, toos baa loo gudbinaya jeelka.
Ha, taa afkiisana waaba dheertahay, waa runteed, taa waaba ilowsanaa. Marka waxaan idiin sheegahayaa dad kale ayaa laga yaabaa inay soo baxaan oo iyaguna qarsoonaa, laakiin kolley aan haddeer la rabin in la didiyo. Kuwaasna waad arki doontaan. Sarreynta sharciguna waa shaqayn doontaa. Haddii ay horey u jirtay musharax hebel baan wataa iyo isbeddel baan doonayaa, ereyga isbeddel wuu fiican yahay, laakiin waa meel baa laga soo minguuriyey. Laakiin waxaa laydinka ilaawey waxaad ku bedeli lahaydeen, waxbaad la iman weydeen, halkudhegi baa laydinkala hadha. Ma maqashay macallinka xariifka ah qofka uu waxbaro sirta wuu kala hadhaa, laakiin inta sare ee galka ah buu waxbaraa. Marka sirtii baa laydinkala hadhay, isbeddelkiina dhacyi oo isla annagii
Oo sharcigu hadda baran wax ma ka soo qaban karaa?
Oo maxaa dhacay? Ceel Daahir dad laga soo qabtaa wax xidhan.
Baran maxay tahay? Baran maxay tahay? Haddeer maanta waxa laga qabtay meesha la dhaho Ceelaayaa xitaa nin laga qabtay.
Yonisow, odayga hadda ma ku daba jirtaa?
Calanka Calanka Puntland la soo baxay.
Yonisow.
Anaa kuu soo diraayo.
Odayga calankii Somaliland, kii calanka Somaliland, Jaamac Seeko, mi Jaamac Seeko inuu bilaasaan ma ogid?
Baa laga Haa, Ceelaayo lagu qabtay xitaa.
Saaka Puntland baa xidhay.
Yaa.
Seeka Puntland baa xidhaan maqlay anigu.
Ceelaayo saaka xitaa.
Wala Puntland miyaa
Saaka xitaa.
Ciidankii waxa soo qabtay bahalkeed baa lagu yidhi, ii sheeg, maxaa ii sheeg.
Oo Puntland ayadaaba Somaliland oo calanka wadataba.
Puntland see xidha iyadaaba Garow baa laga
Iyadaa 170 yaartoy wadataaba UK.
Maya, dee eeg, idinku waxbaa isku qaldaysaan. Qofka Maraykanka
Wala.
Eeg, qofka Maraykanka iyo qofka qaxootiga isku eka. Qofka citizenka Maraykanka sharci uma qabto, qofka qaxootiga sharci wuu qabtaa. Qofka majarteenka Somaliland buu qaadan karaa, Israa'iil buu qaadan karaa, Yuhuud buu qaadan karaa, Garow wuu mari karaa, wuu qayili karaa. Sharcigu ma qabto, laakiin sharcigu wuu qabtaa dadka darafyada jira.
Ma qoxonti ma UN ba iyagu marka?
Ha, waa qabanaya, iyagu citizen ahan.
Somaliland baa u tubaraacaysa ayuu ka.
Ha, marka horta waxa weeye ninkan
Maanta iyagu citizen ma ahan. Wixii majarteena citizen oo sangeliga dhulka citizen ma ahan. Xitaa dadka show citizen ma ahan, dadka deegaanka dembi ka mid.
Markaan soo gabagabeeyo
Maxaa soo gala wax kala falaqaynaysaa le waxaas waa
Yeerikaada walaal, aan soo gabagabeeye.
Haa, gabagabay, gabagabay.
Wuu dhaqaaqay. Haddii ay basame ku ogol yahayna, waxaa jira kiisaska ama eedaysanayaasha. Qofka marka la dhaho waa eedaysane, eedaysane maxkamad ilaa ay xukunto aan dembiile loogu yeedhi karin, iyo eedaysane loogu yeedhi karo dembiile. Hadda ninkan dembiile buuxa, isaga iyo ina Cami labadaba waa dembiilayaal buuxa, because gaadiid dagaal oo ay milki u leeyihiin si khaasa ayaa waxay ka qayb galeen hawsha. Amarka yaa bixiyey iyo arrimo noocaasa dad ka hadlayay. War amarka waxaa bixiya madax siihayihii xilka ee madaxweynenimo, waayo madaxweyne isagaa dalka ka sii ah, ahna taliyihii guud ee ciidanka. Ninka kale ee taliyaha ciidankii waa abbaanduule, waa caawiye teetalada kala barta. Amarka ciidan iyo amarkii madaxweynenimo ninka isku haystay markii hore, iminkana labadiiba loo jadiidiyey, wuxuu afridhiyay amarkan howlgalkan ninkan in la weeraro, leyrhkana magaalada laga demiyo, xilligaana uu dhaco. Amarka ayaa bixiyey madaxweynihii siihayaha xilka ahaana taliyaha guud ee ciidanka iyo abbaanduulihiisii baa isla qaatay, wuuna fulay.
Waanu bixina ka waran, Firriya toos u bixiyey.
Yaa, maxaa tidhi?
Jeefyadaanu haynaa aniga hadalka caadiga ah, Firriya toos u
Askartii ka Hadhow waa noo sheegaysaa noo.
Raalli ahow. Teetal baan ka hadlaya anigu, GF kama hadlaye. Abaanduulaha waa caawiye, taliyaha ciidanku waa Firdhiye, madaxweynuhu siihayaha xilku waa Firdhiye. Laba jaguu isku haystaa.
Sawkan Yonisow sawkan sawkan soo sharaxayba.
Inaad teetalkii eeg,
Inaad
Inaad ilaa xilkii lagalaga wareegin.
Galaya ninku hadalkaa dhamaystee.
Ha, guutow.
Waa dhamayso.
Xilkii lagalama wareegin ninka in adeer sii haya isagaa sii ahaa sida dastuurku qabo. Haddii lagala wareego amar ma bixin karo. Yuu ku wareejiyey? Cid buu ku wareejiyey? Mayso maaha, isagiiba sii hayaa. Hadalka meesha loogu tagaa. Marka yaan guddoomiyahana amar qaldan buu bixiyey la dhihin oo ogada wax laga saarin. Taliyaha ciidankuna go'aan ma gaadhi karo aan madaxweynihiisii siinin.
Teetalada ha la kala fahmo. Adeer macaana, howlgalkaas keligiina ma ahan, howlgallo badan baa moogtahay dee doorashada maadaama madaxtooyadii hore maamuleysay meesha ka dhacay oo kuwii lagu qabtay in Xuseen Taarwale ka mid yahay, oo kuwii kasii horreysay isagana maxaan ku iyana saas kale u dhacay ee habeenkii lasoo weeraray madaxtooyada ay ka mid tahay. Intii uu electionku jiray, operationadii dhacay oo dhan ciddii ku lug lahayd ee ka baxsanayd ninkan keliya maahana, way fara badnaayeen. Shabakadiina iyagoo isku dhammaystiran ayaa iminka qaybna xidhxidhanta, qaybna lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sharciguna waa sarreyn doonaa. Waan idin salaamaya.
War guutalaayo, bal hadal guutalaayo, caawa dhan waa soo boodboodaysaa, bal hadal lagu dhegeysto.
Maya, ninkan systemka ayaa ku taallaa. Madaxweyne talada hayaa hadduu soo shaaciyo, habeenkaas shaaciyo oo dhaho musharax baan ahay, madaxweyne doonaya, ayaa xasaanadu ka
Guutalaayo, adigu ina Jabuutaa habeenkii mala socotay?
Maya, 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 maxaa ilaadeen inaan raytu baraacin? Jiir baa way saynaaye, ma jiir baad ii soo raacay?
Maya, maya, garaad halla wadada la socon kuso.
Lama socon, lama socon.
Guuto, Laakiin waxaa la yaabnay markuu ka hadlaba arrintii waa soo boodaysaa, aduu adigii difaac baa tahay, waa qaylinaysaa adigii baa
Dee maya, inaad eeg.
Maya, waxbuu ogyahay.
Qaylo maaha, kaalay.
Daaya garaad siidaa garaadka guutalaayo.
Qofku waa feker doono, qofku waa feker duwanaan karaa, waxna waa mowqifkiisana uu ka hadli karaa, laakiin qof kasta taageeraysa oo la socotay dee maaha. Anigu lama socon, xisbigiisa ma ahayn, maan taageersan.
Guutalaayo, ina Jabuutaa uu masaxan yahay mise waa qaldan yahay, garaad, adoo si caadi u hadlay?
Ina Jabuutaawi mar waa saxan yahay markii uu
Waa khaldamay.
Warna waa saxnaa, muxuu ku hadlay dhexaa moolka meel.
War kuwa murqaasana qayilaya u dhib, kuwaasaan weydiinayna.
Warba nimankaa u dhiib.
War u dhiibay yeeriso sugoolka la hayste.
Waa khaldanaa.
Marna naga amsax.
Ma intii qaadka laga xidho dhan waa cadhaysan yihiin.
Ninkan Ninkan wuxuu ahaa muwaadin dalka u dhashay, isa soo sharaxay, la qaabilay, lacagtii musharax kasta laga qaadayay shubay, soo isa soo kaabengareeyey, in badan lala socday inuu iskaabengareynayo. Markay hadday foolo timaado baa la gudqarsi dhibay. Markay kaabeynka timi, waxa lagu reebeena waxay ahayd hadalku halkaa ka yiri, uu yidhi: "Xildhibaan kasta waxaan u hayaa 80,000 iyo guri iyo gaari." Ninkan haddaba
Acuudu, acuudu, oo xaajigu waaba taajira, ku soco.
Shahaado laguma reebin, wax kale laguma reebin. Ninkan waxay kaga shakiyeen lacagta, xildhibaano fara badanna wuu haystay. Qoladaasoo dhan oo musharax oo musharaxiintoo dhan ayaa u shiray.
Wallahi isaga loo danayay in lacagta ayaa laga cunay.
Ninkaas
Isaga loo danayay.
Wallahi waa la leef.
Lacagta laga cunaa laga codeyn lahaa.
Bartaas saaray
War guutalaayo.
Madaxweynuhuna mid isaguna mid buu ku qaldaa, isaguna mid buu ku
Maru dhibin adeer qodha xoro.
Waxay u dhibaateen nimanka ma anaga isku fikir ba.
Aniga ma maqlaysaan?
Haa, siidaa taliya, ku soco.
Ku soco garaad, ku soco.
Aniga waxaan aaminsanahay ninkaas haddii doorashada laga joojiyey, sababta laga joojiyey ninkaa loo daneeyey, isaga loo daneeyey waan aaminsanahay, sababtoo ah 80,000 iyo waxbuu ballan qaaday inuu siinayo nimanka. Nimankaasina afkay ku wada dhufteen, ma garatay? Afkay ku wada dhufan lahaayeen. 1 milyan markay ka khasaaroodo ninka ganacsada ah ee deegaanka u dhashay, de wax khasaaro badan deegaanka galay wey. Tamay hadal waa loo daneeyey, soo talgaba reebay soo maa? Marka lacagtiisa ninka loo ilaaliyey.
Oo ina Jabuutaawiya 1 milyan laga cunay, kursigiina diiday, uu casarka dheer buu nolayn lahaaday.
Haa, marka ninkaa tiisa loo daneeyey baashu ku canan tahay in runta laga sheego, laakiin adeerna waa odaygu khaladka
Guutalaayo, waxaan u malaynayaa sibuu u difaacaya marduuf qaada la siyaa shimciin.
Dee guud habeenkii la socday ana ogaay.
Orya, orya, hadda kanaan la fadhiyey oo beenti kanaan isagaan la fadhiyey.
Marka waxa weeye adeerna waa dhib male ninkaas waa khalad.
Jiiro waad maqlaysaa in lagu markhaati furay. Jiir wuxuu sheegay run bay ahayd. Waar ku soco garaad.
Haa.
Orya, war waa beenti wariga wallahi isagaan la fadhiyey kan hadda idin dhahaya maartay isagaan wada joogin saxaafad xumaa iga gudbiyeen.
Hadda ma soo xiray mise meesha jeelka casiirka iskaga cabaya si caadi u nol? Gabadhii aawa? Ku soco, ku soco, sharafay, ku soco. Xagga kaa xumaana kuma turtuurin, adaa malaa dhacay, anigu cidna ma tuurin.
Haa, inaadeer, waxa ma lehe, isku buuqii buu ka raysanaya. Horta maa caawa maskaxda u degaysabe iyo waalidii iyo lacagtii. Horta inaadeer, tolkayga waa idin salaamay. Wallaahi tolkayga kaliya laab waa idin jecelahay. Maanta sida isku mowqifka leh, sida quruxda badan ee qiimaha leh ee maxay ahayd tolo loo kaftamayo oo dowladeenna oo aynu u dufaacanayno oo aynu wixii xun iyo qalad la isaga qabanayno. Horta dhalinyaro kaliya laab, wallaahi bilaahi, I love you, aad baan idin jecelahay. Anigu waan jeclahay tolkay markuu sidaa isugu duuban yaho qaladka iska qabtaan. Waxa qalad lama waayo, waxaynu nahay qooyimad.
Nool oo dee soconayso, adduunka ku nool, adduunyadana dabarayso haysatay baynu nahay. Ilmaadeerayaalow, qalad laynaga waayi maayo oo de wax qaldama lama waaye, laakiin waa inaynu qofka qaldamana qaladkiisa tusno, kii edaabdarro la yimaadana xabsiyada waxa loo sameeyey waa rag iyo wixii dhaqan xuna waa in xabsiyada lagu guro, waa inaan.